Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka soconaya abaabul aad u culus oo Faana lagaga difaacaya caasimada dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Oromada ay keeneen kumanaan ciidana oo Addis Ababa lagu difaacayo. Ciidanka Soomaalida ayaa furimaha hore ee deegaanka Axmaarada la geyn doonaa, iyadoo halkaasi ay soo gaadheen kumanaan basasa oo ciidamadan lagu qaadayo ayna kula dagaalami doonaan xogaga Faano. Faana ayaa gebi ahaanba intii ugu badnayd gacanta ku dhigtay deegaanka Axmaarada, iyagoo fariimo usoo diray dowladda Etoobiya, sheegayna inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Xaaladuna ay mar kale cirkaas ku shareertay. Dagaal culus oo dhex maray TPLF iyo xogaga Axmaarada ayay xogaga Axmaarada guulo waaweyn ku sheegteen, sheegeenna inay saraakiil sarsare ay gacanta ku dhigeen oo Tigrayga ahaa, oo ay sheegeen inay ku qabteen deegaanadii ay Tigraygu dhowaan gacanta ku dhigeen ama ay dib ugu soo noqdeen ee Axmaaraduna ay muddada dheer gacanta ku haysay. Maxaada ogeyn oo ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida? Dowladda deegaanka Soomaalida oo qorshe adag qaadatay, xaaladda oo mar kale baraka mana gaadhay. Dowladda Etoobiya oo si weyn usoo faragelisay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee weli laysku horfadhiyo duleedka magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto iyo Dal la helay, oo ah meesha gundhiga u ah colaada galbeedka City, iyadoo ciidanka Soomaalida aad moodid hadda inuu duulaan culus ku soconayo oo ka dhana ciidankaasi oo Addis Ababa si weyn looga soo abaabulay. Warbaahinta dalka Etoobiya ee dalka dibaddiisa ka howlgasha, dowladduna ay nuqullada muhiimka beesha caalamka ugu gudbiso, ayaa qaadaa dhigaysa ama soo qaadatay sawiro saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen inay dembiilayaal qaran yihiin, ayadoona halkan ka sheegi doona saraakiishaasi ay warbaahintu sida weyn u qaadaa dhigayso. Sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo xaaladdu ay meel adag gaadhay. Jabuuti ayaa soo daabulaysa ciidamo badeed, ciidamo berri, sheegtayna inay Seylac iyo Lughaya ay gacanta ku dhigi doonto, iyadoo hawshan si weyn warbaahinta caalamka ay u qaadaa dhigayso. Garaad Jaamac ayaa Somaliland mar kale fariin culus u diray, isagoo sheegay inay diin iyo Soomaalinimoba ku kala tageen, hawshuna ay joogto meel aan waxba laga qaban karin, iyadoo shacabka Somaliland ay wajahayaan xaalad adag oo kaga imanaysa dhanka iyo bulshada Soomaaliyeed. La taliyihii hore amniga qaranka, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn dul hoganayaan, hadalhayn weynna ay ka dhalatay waraysi uu dhowaan siiyey BBC da oo uu ku sheegay in xoogaga xagjirka dalka Soomaaliya gacanta loo geliyo, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba ay siyaasiyiinta Soomaalidu si weyn ugu kala tageen, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi mowqif dhab ah ka qaadan doonta baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka soconaya abaabul aad u culus. Dowladda Etoobiya fariimo si dadban iyo si toos ay ugu dirtay dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya ayay kasoo jawaabeen baa laleeyahay. Magaalada Addis Ababa waxaa soo gaadhay baa laleeyahay kumanaan ciidan oo dowlad deegaanada dalka Etoobiya ee dowladda gacanteeda ku jira laga soo daabulay. Kow, waxaa kabaa laleeyahay Soomaalida Addis Ababa xoogaa naga soo gaadhay waxay inay basas waaweyn oo ciidamo Soomaaliya kuwa diyaarado lagu keenay oo ciidan Soomaaliyeed oo laleeyahay waa ciidanka deegaanka ayaa soo gaadhay laleeyahay, furinta ayayna tegi doonaan. Axmaaradii bana loo taaglaayahay. Qayladhaanta iyo abaabulka Addis Ababa ka soconaya ee loo baahday ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Oromiya iyana Liyu Booliska soo kama dhigna Etoobiya hanjabaadeedii Soomaaliya iyo duulaankii ah inuu halbacaad lagu dhisayo oo Addis Ababa laiskugu soo galay.
Horta shidow, waa sax sidaa sheegtay, waa arrinta qorshooyin waaweyn ee socdo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadana waa la isugu soo galay. Amxaaradii ayaana sidaa sheegtay loo taaglayahay oo marba mar ka dambeyso ciidamo hor leh keensanayso, sanad military hor leh keensanayso, dagaalkana sii weyneysay. Sidaas daraaddeed Etoobiya qalqal amni ayay ku jirtaa. In hadda la yidhaahdo ciidamada dowlad deegaanada lasoo arooriyana, dee taas waxay u dhigantaa keliya in Abiy Axmed uu iska xijinayo dagaalka kana horgeynayo nimankan lagu magacaabo Amxaarada. Amxaarada waxay kula degan tahay magaalada Dhisabo, daafeeday degan yihiin. Dadka reemiga oo markaasi meelaha fogfog ka yimaado waa Amxaaro. Waxaa marka dareemi kartaa.
In Amxaaradu ay markaas awooddeeda hadda ay soo weynaatay, jabhadda Faanana ay meelo badan qorshooyin badan oo afgembiya ee dhowr maroo kala duwan samaysay, walow ay ka fashilmeen. Haddana waxaa la yidhi qorshooyin kale oo ayagana dhanka Tigreega ka imaanaya jiro oo ayagana afgembi ah. Barnaamijkan afgembigana waa soo noqnoqday. Marka waxaad dareemi kartaa in xaalada halisa ay ka jiraan gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu yidhi dowlad degaan walbaba intaasoo kun oo ciidan ha keeno. Dhammaan ciidamadaasna waxaa la geen doonaa jiidaha hore ee dagaalka, qaarkoodna magaalada Addis Ababa ayaa amnigeeda lagu sugi doonaa. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuu xaaladii ugu dambeysa ku jiro, qalqal uu ku jiro, mar mar ka dambeysana uu markaas sii kufaadhacayo, waqtiga oo toos u kufi doonana lama garanayo, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ciidanka Soomaalida ma aha markii ugu horeysay oo xaalad adag intay soo wajahdo Etoobiya ama Addis Ababa ay ciidamada Soomaalidu la geeyo furmaha hore ee dagaalka. Waqtigii TPLF ay dhacday, waqtigii Abiy ay Tigraygu ay kusoo dhawaadeen ayay dhacday. Hore bay u dhacday in Eritrea lagu weeraro ciidan Soomaaliyeed oo Jigjiga laga qaaday, inay Baadhame iyo dhulkan ay Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka isku haystaan ay ka dagaalameen. Soo lama dhigi karo Soomaalidu gundhig ayay u tahay in la badbaadiyo qaran dumay?
Ha, si marka loo fiiriyo dee badbaadada qarankan dumayo ee meesha kusii socdo, qof waxaa la rabaa wax garta. Ninka mas-uulka ee wadanka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ka eh ayaa la rabaa inuu garto oo cilada meesha ka haysato ama wadanka dhibaatada ka haysato u ark. Waa aragta hadda Kenya wixii ka dhacay, William Ruto sibuu u xaliyey. Marka qaar waa la isxaliyaa, waa la isfurdaamiyaa. Haddaan marka isfurdaamin karin inaa wadan hogaamiso wax micnaa ay taraysa malahan. Marka Abiy Axmed nin firfircoon ma aha, nin maxaa la yidhahdaa Etoobiya u danqanayo ma aha, nin ma ahayn oo khibrad leh oo wadanka ku maamuli kara ma ahayn. Mar walba hadda caalamka oo iska hor keenay, wadamada Africa oo iska hor keenay, xaaladiis waa dareemi kartaa meesha oo hadda marayo. Haddana wuxuu isku dayaa inuu qasbo oo wax qasbo. Qasabna waxa lagu maxay askari wuxuu wax ku xaliyaa qasab, qasabna waxa waye kuma xalismayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga walaalo wuxuu ku dhaamo ma jirto. Hadda xaaladda ka jirta Etoobiya walaalow iyo wadahadal waxay ku dhaanta ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka Faanada hadduusan la hadlaynin oo Tigreyga ballanqaadka uga baxay, qolo walba dagaalka wada oola uusan la hadlaynin oo leeyahay dagaal has ka socdo, ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta iyo kuwa walba la aruurinayo dhammaantood dabka lagu shubayo, wax micnay soo kordhinaysa male. Etoobiya 120-ka milyan hadday dagaal ku jirto markaas dagaalku iska socdo, wax micnaha ay keenaysa malahan sida aniga aaminsanahay. Marka Abiy Axmed fashil ayuu lugaha kula jiraa, waqti oo fashilkaas ku dhamaysan doono ama xilka uu ku weyn doonana lama garanayo, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gonyow. Tigray iyo Fano ayaa fara saaray, waxay ku dagaalameen dhulka sida weyn loogu muransan yahay gobolka Raya. Taa waan usoo noqon doonaa. Gonyow, waxaa laleeyahay dowladda federaalka Etoobiya ayaa soo faragelisay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loo sheegay in ciidamada Soomaalidu ayna magaalooyinkaasi gelin oo ay ka noqdaan ciidamada halkaa la keenin, dib loo celiyo, ciidanka Soomaaliduna ay halkii ay markii hore ay fadhiisme kulaan jireen ku laabtaan. Deegaanada Canfarta laga xoreeyeyna inayna Canfarta kusoo laabanayna waa loo ballan qaaday baa la yidhi. Laakiin saddexda magaalo waxaa la yidhi waxaa saaran calaama su-aal baa saaran cidda ay raacsan yihiin oo inay Canfar yihiin iyo inay Soomaali yihiin. Dowladda Etoobiya waxaa la yidhi guddi bay u samayn doontaa. Haddana wadahadalkaas waa ciidanka Soomaaliyeed in la soo celiyaa rabaa. Arrintaasi dagaalkii iyo xoriyadoonkii iyo shacabkii dagaalka galay ee galbeedka City maxay noqon dareemi karaan haddii hawshaas dhacdo?
Horta haddii la yidhaahdo wadahadalaa la galaa, Soomaalida ayay u daran tahay. Sababta waxay ugu daran tahay waxay tahay mar walba Soomaalida waa laga helina. Haddii ciidan la yidhaahdo oo dagaal dhacana, Soomaalida waa laga heliyaa. Haddii dagaal uusan dhicin oo la yidhaahdo wadahadal hala galo, wax hala kala qaato, Soomaalida in meesheeda lagu celiyaa la rabaa. Deegaanadan ay qabsadeen faraha badan ee dan la helay iyo Xoori iyo dhulkan oo dhan waxaa la rabaa in dib looga saaro oo la yidhahdo dhammaan ku laabta meelihii aa ka timidaan 100 kilomitr kasii xagga. Taasna waxay ku muujinaysaa in Soomaalida la dulminayo, dhulkan la rabo in laga qaato. Marka haddii wadahadal ay lacalla ay timaado oo dowladda Etoobiya waxay dhexaadinaysa la yidhaahdo Canfarta iyo Soomaalida, halkaas waxaa ka fashilmayo Soomaalida ku fashilmayso, sababtoo Canfarta wax dan ah ayaa meesha kasoo baxay. Waa 100% taas shaki la-aan waay, sababtoo dad wax dhexaadiyo oo daacad ka ah oo wax si fiican wax u dhexdhexaadinaya meesha ma joogaan. Marka Soomaalida mar walba waa dhibane. Haddii wadahadal la yidhahdana waa ku dhibanaan doontaa, haddii dagaalka ay sii wadaana guul ayay gaari doonaan oo way kusoo afjari doonaan. Laakiin wadahadalka ayaa Soomaalida culeys ku noqonayo. Haddii la yirahdo ma geli kartaan magaalada duleedkeeda joogana, culeys ku tahay. Haddii wadahadal yirahdo, culeys ku tahay. Marka Soomaalida inay hore u gasho, dhulkan ay qabsato, halkaas Garbiciisa iyo marka gadaal mariso iyo magaalooyinkan gale Candhuufiyo Cadaytu, kadib ayaa la rabaa inay difaac ka galaan duleedkeeda. Laakiin hadday mar magaalooyinkan la yirahdo Soomaalida ma gelayso, dhib weynaa ka dhici karo, dagaalaa kasii dhici karo, xaaladdu waa sii adkaan kartaa. Itoobiyana dee wanaag uma socotee, Soomaalida in laisku burburiyo iyo Canfarta laisku burburiyo rabaan oo isku dhamaadaan. Qaybna la yidhahdo waxaa soo ciidamadiina qayb keena oo Soomaalida waxaa keentaan meesha la Addis Ababa, qayb kamidana dagaalkan ay ku jiraan. Marka culeys Soomaalida in iska saarnaado oo Soomaalida 24 saac dhibaato ku jirtaa la rabaa. Marka Shidow, Soomaalidu ha tashato, go-aan ha gaarto, Hal mar nafta intay isku daba qabsada.
Laakiin de Gooniow, maxay tasho gaadhi? Cadaadis baa kaga soconaya Addis Ababa, fariimaha iyo koolka ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ma kala go-ayo. Waxaa la leeyahay meeshan dagaal baa ka dhacay, khasaare badan baa yaa dhacay, dad badan baa barakacay. Si dadkii dib dejin loogu sameeyo ama deegaanada loogu soo celiyo, waa lagama maarmaan inay ciidankiisu baxaan, ciidanka Soomaalidu ay baxaan. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay saacadaha soo socda madaxweynaha deegaanka Soomaalida go-aan ayuu ka qaadan doonaa. Laba mid bay noqon: in uu arrintan uu ku adkaysto oo ciidanka Soomaalida gala la dhaho magaalooyinkaas wixii ka dhica ka dhaco, iyo inay ka laabtaan. Laakiin waxaa laleeyahay wasiiro ka tirsan ee dowlad deegaanka ee Soomaalida oo madaxweynaha ka agdhow ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inuu cadaadiskaasi jiro, ciidanka Soomaalida ay ka laaban doonaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana horay warar muuqaalo waxaa laga hayaa oo hore oo waqtigii Cabdi Iley xilka uu ka tegey, Mustafe waa kii sarreynta sharciga wixii loo magac bixiyey weerarka qaaday ee magaalooyinkan yidhi Cabdi uu nimankaas ku wareejiyey ma aqbalayna uu yidhi, annagaa soo celinayna. Soomaalidu waagaa way soo ceshatay magaalooyinkaasi, oo hadda magaalooyinkan Soomaalidu waagaa way gashay, laakiin ciidanka Soomaalidu ma joogin, wax yar kadib way kasoo baxeen. Madaxweynahana wuxuu yidhi waan qaban karaa dhul buu yidhi, oo waan weerari karaa oo awood aan ku galno waan leenahay, laakiin inaan haysano way nagu adag tahay buu horey u yidhi. Marka haddana malaga yaaba tii oo kalena oo lasoo noqonayo.
Horta Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliya, waa nin wadaniya, waana ninka hadda Canfarta in laga guuleystay qayb ka ahaa oo ciidamada yiri gala jiida hore dagaalka, hubka iyo saanada military ka taageerayay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana guul weyn ay halkaas ka gaareen caawinaya oo qayb ka ah, muhiim weliba ku lahaa. Saas daradeed lama ahayn inuu maanta leeyahay hadalka Abiy Axmed oo hogaansamayna, Soomaalida dhulkeeda ha ka baxdo. Taas de waxay noqonaysaa dulmi iyo sadbursi. Haddii markaas oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Cagjar Soomaalida uma danaynaye, waxaan u dalaynaa hadalka Abiy Axmed ama xilkayga hadduu yiraahdo, fashil ayaa halkaas ka imaan karo ama ceeb ayay noqon kartaa. Marka in xilkiisa oo waayo kuna adkaysto soomaalinimada ayaan aniga aaminsanahay, oo yidhaahdo Soomaalidu ma soo laabanayso, dhulkanna ayadaa iskale, dhulkeeda ha looga baxo. Haddii nabad la rabo, Abiy Axmed inuu indhaha u shito, sidaas marka hore u sheego ayaa ku fiican. Haddii kalena oo yidhahdo war aniga dulmi ma rabna, haddii waa hadal la galayo, wax cadow la isku ogyahay oo laisugu soo laabanaya halala yimaado. Dadkan beelahan meesha degan oo Garba Ciise dhulkan degnaa, dad Ciise ah oo halkaas kasoo jeeda ayay ahayn, dhulkooda ha loo daayo, annaguna culeyska waan ka dulqaadaynaa, dhulkoodii ha degaan oo markaas Canfarta meeshan iskaga baxdo. Hadday rabaan maamul ahaan hoos tagaan oo Canfarta, gobolka Canfarta hoos tagaan, laakiin dhulkan beesha Ciise ha degnaato oo yaan lagu soo xadgudbin. Arrintaa inuu yidhaahdo ayaa fiican oo muujiyo kartidiisa, waxa laysku hayana uu caddeeyo Abiy Axmed. Koley Abiy Axmed uu ogyahay oo asaga iyo oromadiisa ayaa dulmigooda gadaal ka riixayo, laakiin waa fashilmi doontaa yowm min al ayaam, waa lasoo afjari doonaa Canfarta, Shidow.